الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenna waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada Atarbiya Alislaamiya, fasalka afaraad, alwaxda athaalitha, wuxdada saddexaad. Alawal, cashirka koowaad, Suuratu Lfajri. Cashirkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay barashada iyo xifdinta Suuratulfajri. Suuratulfajri waa suurad ka kooban 30 aayadood. Arday kasta waxaa laga rabaa inuu si fiican u barto akhrinta iyo xifdinta Suuratulfajri. Si aad u xifdiso suuradda, arday kasta keligiis ha akhriyo musxafka oo furan, dibna ha isku dayo inuu kor ka akhriyo. Ardaygii aan si fiican u akhrin karin ha ku soo celiyo muuqaalka cashirka oo dib ha u dhagaysto oo ha ka daba dhaho ilaa uu ka xifdiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب. إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم. يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Hadda arday waxaan geli doonaa Suuratulfajri tafsiirkeeda. Suuratulfajri waxay ka mid tahay suuradaha kusoo degay magaalada Maka. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bismi illaahi waxaan ku bilaabaya magaca Eebe, Arraxmaani, allihii naxariista guud naxariisanaya, Alraxiimi, allihii naxariista gaar naxariisanaya. Waalfajri, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ku dhaartay aroortii, iyo walayaalin, habeeno, cashrin oo 10 ah. Waxaa laga wadaa bisha Dilxaji 10-ka habeene u horeysa ayaa laga wadaa, bisha xajka la aado. Washafci aan ku dhaartuu Ilaahay leeyahay. Shafci waxaa la dhahaa waa waxyaalaha labalabada ah. Walwatri waxaa laga wadaa fardiga, waxa halka qof. Watri maxaa laga wadaa hadda? Allahoo kale, Ilaahay waaxid waayo. Walleyli, habeenkii ayaan ku dhaartuu Ilaahay leeyahay, idaa yasri, marka uu tago. Hal fii daalika, ma wuxuusan ahayn, qasamun, dhaar, alladii ki xijrin, caqli u saaxiibe. Alam tara, miyaadan arkaynin, kayfa, sidii, facala rabbuka, Rabbiga uu ku sameeyey, bicaadin, ree Cad siduu ku sameeyey miyaadan ogeyn? Irama daati alcimaadi. Irama micnaheeda maxaa waaye? Waa magaalo ay deganaayeen qabiilka ree Cad. Allatii lam yukhlaq miluhaa, allatii taasoo lam yukhlaq uusan abuurin, miluhaa, milkeeda, tusaalaheeda ayadoo kale, fi lbilaadi, adduunyada.
Wathamuuda aladiina jaabuu sakra, wathamuuda reer Thamuud waxay sameeyeen, aladiina kuwaasoo jaabuu sakra dhagaxa goynay, haddana bilwaadi waadiga waxay isku dayeen inay waadiga celiyaan ay sharaan. Wa fircawna, Fircawna wuxuu sameeyey oo xadgudub ahaa, dil awtaadi kii isbadaayay awood iyo quwad, aladiina kuwa daqow ku xadgudbay fi lbilaadi adduunyada, fa akharuu waxay badiyeen fiiha qoomkaas laga soo sheekeeyey Fircoon iyo Thamuud iyo reecad alfasaada, fasaadka ay adduunyada ku badiyeen, ku siyaadiyeen. Fasaba calayhim, fasaba wuxuu ku shubay calayhim dushooda rabbuka Rabbiga sawda cadaabin, cadaab noocyadiisa kala duwan ayuu Ilaahi subxana wa tacaala marsiiyey, uu ku shubay dushooda. Ina rabbaka Rabbiga labilmirsaadi, waa Allaha ilaaliyo oo addoommada waxay ay sameeyaan oo khayr iyo wanaag iyo xumaan iyo shar ayuu u ilaaliyaa, ku ilaaliyaa. Fa ama alinsaanu, meeshan waxaa laga gelayaa laba arrin. Qofku markuu Ilaahay u nimceeyo inuu waxaa laga rabaa alxamdulilaahi dhaho, markuu la imtixaanana inuu ku sabro. Fa ama alinsaanu, qofka bini-aadamka, idaa mabtalaahu rabbuhu, rabbigiis hadduu ibtileeyo, fa akramahu, haddana uu karaameeyo oo wax siiyo, wanacamahu, haddana u nimceeyo, fayaquulu wuxuu leeyahay addoonkii: Rabbii Rabbigay akramanii, wuu ikaraameeyey ayuu leeyahay. Wa amaa goortii dhinaca kale idaa mabtalaahu la ibtileeyo, la imtixaano, faqadara calayhi risqahu, risqigiisa loo qadaro, lagu cariiriyo, fayaquulu wuxuu leeyahay: Rabbii Rabbigay ahaanani, Rabbigay wuu ihaaneeyey, wuu iduleeyey ayuu leeyahay. Saas ma ahane, marka nimco ay heshana waxaa lagaa rabaa alxamdulilah inaad dhahdo, marka lagu imtixaano oo aada xanuunsato ama geeri ku gashana inaad sabartaa loo baahanya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: kalaa bal laa tukrimuuna alyatiima, taas ma ahane ma karaameynaysiin agoomaha, walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin, walaa taxaaduuna iskuma boorinaysiin barkiin barka kale calaa dacaami almiskiin, masaakiinta in la quudiyo, wa ta'kuluuna aada cunaysiin aturaatha dhaxalkii aklan laman cunid daran. Waxaa laga wadaa ilmihii iyo caruurtii iyo haweenkii aada dhaxalkii ay xaq u lahayn ayaad ka cunaysiin. Wa tuxibuuna aada jeceshihiin almaala maalkii xuban jacayl jaman daran ama ziyaado u jeceshihiin, kaiiran in badan waxaad jeceshihiin maalkii. Wa jaaa amru rabbika, Rabbiga amarkiisa uu imaado, iyo walmalaku malaa'igtana safan safan ayagoo saf saf. Wajii'a waa la keenaya yowmaidin maalinkaas bijahannama, jahannama ayaa la keenaya. Yowmaidin maalinkaas oo qiyaame yatadakaru linsaanu, insaanku miyuu xasuusanayaa? Wa annaa lahu dikraa, waano waxaa laga wadaa qofku markuu wax xusuusanayo waxaa la rabaa inta aysan arrinta ku imaanin adduunyada intuu joogay ayaa waxaa la rabaa inuu wanaag iyo sameeya la rabo, xumaanta la iska ilaaliya. Maalinkaasi qoomamayn iyo shalayta waxba uma tarayso. Yaquulu markaas addoonkii wuxuu leeyahay biniaadam qofkii: yaa laytanii shalaytadii qadamtu lixayaatii. Waxaa laga wadaa maxaan wanaag iyo khayr usoo samaysan waayo adduunyada intaan joogay. Shalayto ayuu qofkii galaya. Fa yowmaidin maalin laa yucadibu uusan cadaabin cadaabuhu cadaabkiisa axadun alle, walaa yuuhiqu uusan xirayn wathaaqahu xiridiisa axadun axad. Yaa ayatuha nafsu, nafsaday almutma'inati ee xasiloon, irjicii u laawo ilaa rabbiki rabbigaadi raadiyatan adoo qanacsan, mardiyatan raali laga yahay. Fadkhulii gal fii cibaadii, fadkhulii gala fii cibaadii addoomahay oo janno iyo barwaaqo gala, wadkhulii gala jannatii jannadayda ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala leeyahay. Dadka ahlu jannana jannay aadayaan, dadka ahlu shaqigana naartooda ay aadayaan. Haddana waxaan gelaynaa macaani mufradaadka ayaan gelaynaa, kelimadda iyo macnaheeda. Ereyga koowaad walfajri maxaa laga wadaa? Awalu nahaari, maalinka xilligiisa hore waayo. Walayaalin cashrin macnaheeda maxay tahay? Alcashru luulaa min dilxija, 10-ka beri ee u horeysa ee bishii dilxaji ayaa la dhahaa. Washafci macnaheeda maxay tahay? Ay azawju min kulli shayin, waa lamaanaha wax kasto, tusaale habeenkii maalinkii, gaajo, barwaaqo. Walwatrin macnaheeda maxay tahay? Alfardu, kelinimo, waa wax keli oo aan qof u helin. Hadda Ilaahay subxana wa tacaala waaxidun waa. Lidii xijrin macnaheeda maxay tahay? Lidii caqlin, mid caqli u saaxiib ah. Irama, Irama macnaheeda maxaa waaya? Ismu madiinatin, magaalo magaceeda waayo, qabiilatu Caadin, ree Caad ay degaan ayaa waxaa la dhahaa Irama. Daati alcimaadi macnaheeda maxaa waaya? Saaxibu lquwati, saaxiibkii awoodda badnaa, washiddati ee darnaa. Wa Thamuuda, Thamuud maxaa laga wadaa? Waa qoomkii loo diray Nabiyullaahi Saalax calayhi salaam, qowmu Nabiyullaahi Saalax waayo. Jaabu sakra macnaheeda waxay tahay qadacuuhu, waxay jareen Wanaxtuuhu buyuutan, guryo ayay ka dhisteen. Waxa ay jarayeen maxaa waaye? Buurihii ayay jibiyeen, kadibna guryo ayay ka dhisteen. Dil awtaad micnaheedu maxay tahay? Dil juyuusi, kii ciidanka badan, ciidanka lahaa ee alkathiirati, ciidankii farada badna lahaa. Waxaa laga wadaa Fircoona laga hadlaya. Diljuyuush alkathiir maxaa waa? Kii ciidanka badan haystay. Ibtalaahu maxaa waa micnaheeda? Akhtabarahu, waa la ikhtibaaray, imtixaan ayaa la geliyay. Wamtanacahu, imtixaan ayaa la imtixaanay waa qofkii. Taxaaduuna micnaheedu maxay tahay? Yaxusu, wuxuu ku dhiirigelinaya, ku boorinayaa, bacdukum qaarkiin bacdan, qaarka qaarkiin kale ayuu wax ku boorinaya. Aturaatha micnaheedu maxaa waaya? Almiiraatha, dhaxalka waay. Aklan laman maxaa waaye? Aklan shadiidan, cunid daran ayaa laga wadaa. Jamanna micnaheedu maxay tahay? Kathiiran, in badan. Annafsu almutma'ina micnaheedu maxaa waaye? Annafsu almu'mina, nafsadii mu'minka ahayd oy alla rumaysay. Haddana waxaan gelaynaa maa yustafaadu min asuurati. Suuraddan oo walfajri maxaan ka faa'iidanaya, maxay nafaraysaa? Lamber 1, aqsama Allahu, Ilaahay wuxuu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala nasahnaaye, bilfajri, fajrka ayuu ku dhaartay, iyo walayaalin cashrin ayuu ku dhaartay, iyo washafci walwatri ayuu Ilaahay ku dhaartay, takriiman laha, karaamayn la karaameynaa. Lambarka labaad waxaa lagu dhahay cashru dilxija, dilxijati, 10-ka beri ee u horeysa oo bisha Dilxija, min afdali alayaami, maalmaha kuwooda ugu fadli badan ayay ka mid yihiin. Wa fiiha waxaa ku dhex jiro mawaasimu alxaji, muusimka xilliga xajka la aada ayaa ku dhex jiro. Lamber 3, alhalaaku caaqibatu kaafiriin, halaaga la halaagaya kuwa Ilaahay ku kufriyey ciribtooda, mithla qowmi Caad, tusaale reer qowmi. Aayaddan waxay ka heshay qaabkii loo halaagay reer qowmi Caad, wa qowmu Fircawna, Fircawn qowmkiisa, iyo wa qowma Thamuuda, reer Thamuud, qaabkii loo halaagay ayaa aayadda ka hadashay. Lambarka afraad wuxuu ka hadlaa bushraa annafsi, nafsadii ayaa loo bishaareeyey, almudma'inati ee xasileed, biliimaani, iimaan ayaa loogu bishaareeyey, wa dikrullaahi, xusitaanka Ilaahay subxana wa tacaala ayaa loogu bishaareeyey, wa wacdahu, yaboohiisa Ilaahay, iyo wa waciidahu, alle digitaankiisa. Lambarka shanaad wuxuu ka hadlayaa wujuubu icdaa. Aayaddaa waxay ka hadlaysaa in la waajib yeelay icdaau lmawaariid, dhaxalka in la siiyo, limustaxiqiiha, kuwii mutaystay, dukuuran, rag ha ahaadaan, aw inaathan, ama dumar ha ahaadaan. Xilliyadii hore ee Islaamka ka hor haweenka iyo caruurta dhaxalka ayaa loo diidi jiray. Lambarka lixaad aan gelaynaa wujuubu ikraam, waxaa waajibe ikraamu lyataama, agoomaha oo la karaameeyo, walxadu in laisku bariyo calaa itcaami aljiyaaci, dadka gaajeysan in la quudiyo, oo min fuqaraa'i, dadka faqriga ah, iyo masaakiin, masaakiinta in la quudiyo ayaa laisku booriyo. Lambarka toddobaad, yudamiru Allahu alarda, Ilaahay wuu baabi'inayaa dhulka, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama Ilaahay wuu baabi'inayaa. Haddana waxaan gelaynaa ardaya casharkeeni qaybtii kale ee su'aalaha ayaan gelaynaa. Altadriibaat, akmil alfiraaqaat, alfiraaq alaatiya, meelaha bannaan buuxi ayaan gelaynaa. Kow, aqsama Allahu, Ilaahay wuxuu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala nasahnaaye, Ilaahay muxuu ku dhaartay? Waalfajri, bilfajri ayuu Ilaahay ku dhaartay. Maxaa lagu intaas ayaa la qoray, kadib buu buuxintii ayaa naloo baneeyey. Waxaa lagu buuxinayaa walayaalin ayaa lagu buuxinaya, walayaalin cashrin ayaa lagu buuxinaya, washafci ayaa haddana lagu buuxinayaa, iyo walwatri ayaa lagu buuxinaya qaybta koowaad. Lambarka labaad wuxuu leeyahay daatu lcimaadi hiya, maxaa laga wadaa daatu lcimaadi? Waxay ahaayeen arday idinka inaad buuxisiin ayaa linka rabaa. Lambarka saddexaad muxuu ku hadlayaa alhalaaku, halaaga caaqibatu lkaafiriin, waa ciribta dadka Ilaahay ku kufriyay, halaag ciribtooda waa in la halaago. Mithla waxaa kamid dadka la halaaya qowmu Caadin, reer qowmi Caad ayaa kamid ahaa. Waxa kale ardayay idinka buuxiya. Haddana waxaan gelaynaa qaybta isku aadis. Asilu alcibaarata fi lcumuudi alif bima yunaasibuha fi lcumuudi ba. Qaybta alif ayaa waxaan ku aadinaynaa qaybta ba ayaan ku aadinaynaa. Lambar 1, yudamiru Allahu alarda, alhalaak, Allahu yabtalii annaasa. Saddexdaas waaye qaybtan. Qaybta bana maxaa waaye? Caaqibatu lkaafiriina. Lambarka labaad, bilghaniyi waalfaqiiri. Qaybta ku xigta maxaa waaye? Yowma alqiyaamati.
Lambarka kale maxaa waa? Bilghinaa waalfaqri. Hadda marka hal xabaan ka shaqaynaynaa. Waxaa lambarka koowaad, yudamiru Allahu, Ilaahay wuu baabi'inayaa ama wuu baabi'inayaa, alarda, arlada, yowma alqiyaamati ayaa ku aadaysa. Haddana waxaan gelaynaa qaybta kale ee sax iyo khaladka ayaan gelaynaa. Da calaamatu sax ow calaamati khada amaama alcibaraati taaliya. Midda saxda sax ku hor qor, tan khaladka ahna khalad ayaan ku qoraynaa. Arday, hal xaba ayaan ka shaqayn doonaa, kuwa kalena idinka ayaa isku dayi doona. Aqsama Allahu, Ilahay wuxuu ku dhaartay, bilfajri ayuu ku dhaartay, fajri ayuu ku dhaartay, iyo walayaalin cashrin ayuu ku dhaartay Ilahi subxana wa tacaala, iyo washafci walwatri, takriiman laha, karaameyn la karaameyna ayuu Ilaahay ku dhaartay. Taas ardayay sax waayo, midda koowaad sax waayo. Kuwa kale lambar 2 fiiri. Laa yudamiru Allahu, Ilaahay ma burburinayo, alarda, arlada, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama Ilaahay arlada ma burburinayo. Hadday sax tahay sax dheh, hadday khalad tahay khalad dhaha. Yaxudu lislaamu, islaamku wuxuu ku boorinayaa, calaa ikraami alyataama, agoomaha oo la karaameeyo, kamaa yaxudu, siduu ugu boorinayo, calaa icaami almasaakiin, masaakiinta oo la quudiyo. Hadday sax tahay sax dhah, hadday khalad tahayna khalad dhaha. Lambarka u dambeeyo wuxuu leeyahay wujuubu, waxaa waajibi, icdaa'i mawaariith, dhaxalka oo la siiyo, limustaxiqiiha, kuwa muteysto, dukuuran, rag ha ahaadaan, ow ama inaathan, in la siiyo ayuu Qur-aanka aayaddan suuradan u waajibinaysaa. Qaybta u dambeysa ayaan gelaynaa oo ah su-aalihii laga jawaabay. Ajib can ilasila laatiya, ka jawaab su-aalaha soo socda. Kow, limaada aqsama Allahu, Ilaahay muxuu ugu dhaaranayaa, tacaala sareeya, bilfajri, fajrka muxuu ugu dhaaranayaa? Jawaabtaas ay su-aashkooda ayaa ardayga ka jawaabaya. Jawaabta waxay noqonaysaa takriiman laha, karaameyn la karaameynayo, saas ayay noqonaysaa jawaabta. Lambarka labaad, maa waajibu lmuslimiina, muslimiinta waajib ka saaran maxay tahay, naxwa alyatiimi, agoomaha mas-uuliyadda ka saaran maxay tahay muslimiinta? Lambar 3, hal yajuusu, ma u bannaan tahay, lilmuslimi, qofka muslimka, an yaxlifa, inuu ku dhaarto, bigayri illaahi, waxaan Ilaahay ahayn inuu ku dhaarto ma u bannaan tahay? Hadday sax tahay saxdhaha, hadday khalad tahay khaladaha. Ardayay, maanta cashirkeena intaas ayuu noogu egyahay. Shukran.